Shukaansi badan, gabadhuu arkana waa uu shukaansan jiray. Shukaansigiisa wuxuu ahaa shukaansi aragti un qura. Gabadhani maxay tahay, halkay ka timid, ma la qabaa, isma weydiin jirin waxyaabahaasoo dhan. Mustaqbalna ma uusan lahayn maadaama uu gabar walba shukaansanayo. Shukaansigii asaga waxaa ka dhexaysay aragti un qura. Wiilasha dhallinyarada oo ay saaxiiba ay yihiin wuu ka magacawnaa, waana la aqoon jiray. Gabdho waxaa jiray hore oo ula kulmay, islamarkaasina uu shukaansaday. Gabdhahaas xataa laftooda way yaqaaneen oo waxay u yaqaaneen in uu yahay nin gabdhaha uun shukaansada, wax faa'iidana aan ku soo kordhin. Noloshiisu waxay sidaasi ahaataba. Sheekadan markaad dhegaysato waxaad ogaanaysaa qof walba oo dhiban oo meel ka dhiban in uu heli karo ruux uu ku badbaado. Gabar ayuu bartay markii dambe. Gabadhaasi waxay ahayd gabar wax baratay oo shaqaysata oo haddana ganacsata ah. Waxay lahaan jirtay dukaamada lagu iibiyo qalabka ay naagaha isku qurxiyaan oo loo yaqaano cosmetics. Waxay kaloo lahaan jirtay meel saaluun ah oo gabdhaha ay isku qurxiyaan. Sidaasoo tahay waxay u shaqayn jirtay hay'ad. Inkastoo gabar da'weyn aysan ahayn, haddana waxay ahayd gabar ladan oo dhaqaale haysata. Laakiin Axmed ma uusan shaqaysan jirin, waxna ma uusan baranin, waxaana intaasi u dheeraa inuu ahaa nin shukaansi badan. Gabadhani markay baratay Axmed waa ay ka heshay. Ruuxba ruux ayuu ka helaa. Ruux wuxuu ku raacaa ruuxa kale quruxda, ruux wuxuu ku raacaa dabeecadda, ruuxba wax buu ku raacaa. Gabadhani Axmed waxay ku raacday quruxdiisa, maadaama uu ahaa nin aad u quruxsan. Muddo ayay saaxiibba ahaayeen oo isla wada socdeen. Gabadhani oo lagu magacaabi jiray Samsam Cabdulaahi, Axmed waxay isku dayday in ay ka reebto shukaansiga badan. Waxay u sheegtay xaqiiqda iyo in ay mustaqbal ka leedahay oo ay doonayso in uu guursado. Axmed wuxuu isku dayey Samsam Cabdulaahi in uu ka qariyo shukaansiga iyo gabdhaha uu la socdo. Mar walba uu gabar shukaansanayo wuxuu isku dayayey meel ay Samsam ka dhoweyn iyo dad aan Samsam aqoonin in uu markaasi wax ka shukaansado. Wiilasha saaxiibadiis ah wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii ugu fiicneed inuu helay, taasina uu doonayo inuu mustaqbal ka dhigto. Mana doonayo Axmed mar dambe gabar dambe inuu shukaansado. Sidaasi ayuu dadkii yaqaanay oo aqoonta u lahaa uu ka dhaadhiciyey. Waxaa barato waa baaska, ayay Soomaalida ku maahmaahaan. Inkastoo dadka qaarkood ay aamineen, haddana qalbigooda waxaa ka guuxayey oo ay isdhahayeen ninkan arrimahani wuu bartay, way adag tahay siduu uga haro. Zamzam way ku dadaashay, kor iyo hoos ayay wax ugu sheegtay, waxayna u sheegtay inay shaqo abuur u samayn doonto oo ganacsi ay wax ka bari doonto, meelo uu ka ganacsadana ay u samayn doonto, isla markaasina labadooda ay isguursanayaan, guurkoodana ayada ay u dhigi doonto. Axmed aad ayuu u farxay, wuxuuna ku dadaalay inuu arrimahaasoo dhan uu iska iloobo. Wuu isku dayey inuu iska iloobo, inuu isxakameeyo ayuuna bilaabay ilaa iyo intii ay Zamzam calafkiisa ay ka noqonaysay oo uu ka guursanayay. Markay wada aqal galeen oo arooskooda muddo laga soo wareegay kadib, wuxuu dib u bilaabay hooshiisii. Samsam Cabdulaahi oo waagii hore gabar iska ahayd wanaagsan oo shaqadeeda iyo waxyaabahaasi ka adkeed, gabar aad diinta ugu dheggan ma ahayn. Waxay bilowday in ay diinta ku dhegto oo madarse ay bilowdo, qur-aanka ay bilowdo, axaadiista iyo gabar aad u xijaaban ay noqoto, si ay u soo jiidato Axmed oo asagana ay diinta barto. Waxay fahamtay haddii qofka diinta uu fahmo in uu diinta ay xakamayn karto oo waxyaabo badanna uu iska dhaafi karo. Axmed nafsadiisa waxay ku qalqaalisay inuu madarse bilaabo, qur-aanka uu dib u bilaabo, axaadiista barashadiisa uu dib u bilaabo. Laakiin Axmed weli taas ma aysan bedelin. Labadooda waxay noqdeen laba wadaad oo masaajidka iyo madaarista ku xiran. Axmed wuxuu ahaa mid shukaansigiisa sii wato oo gabdhaha midba mid uu sii shukaansado. Zamzam Cabdulaahi mar walba way maqli jirtay shukaansiga iyo gabdhaha uu la kulmaayo. Mararka qaarkood hadalladaasi ayaa soo gaari jiray, inkastoo wax cad aysan ku qabanin. Arrintu waxay sidaasi ahaataba, maalinta maalinta ka dambaysa Samsam Cabdulaahi waxay go'aan ku gaartay in ay ninkeeda ay xaas kale u dhisto, bal arrintaasi haddii uu ku degaayo iyo haddii uu isbeddel uu samayn karo. Axmed ayay u soo bandhigtay in ay xaas kale ay ku darayso oo xaas kale ay siinayso. Arrintii Axmed waa uu soo dhoweeyey, wuxuuna ku dhaartay in uusan mar dambe naag dambe uusan la hadlaynin haddii ay gabar kale ay ku darto. Arrintaasi markay u soo jeedisay oo kadib, Samsam Cabdulaahi way ka soo tagtay, gurigeeda ayay soo gashay ayadoo aad iyo aad u fikiraysa. Waxay tidhi ninkan oo mustaqbalka aan lahayn oo.
Oo waxba aan lahayn oo waxba aan isku falaynin. Waxaa baratay asagoo naaga shukaansi badan, shukaansigii inaad ka goysaa isku dayday, shaqo ayaa u samaysay, mustaqbal ayaa u samaysay, lacagtii aad ku aroosi lahayd adigaa bixisay, guriga biilkiis adigaa bixiso, wax walba waa u samaysaa ilaa iyo iminka. Naagtina wuu ka hari laaya. Intuu keligay qabi lahaa, uu keligay nolosheena ila wadaagi lahaa, hadda markaa naag aan u sheegana sidaa ogeed ayuu u farxay, ayay tiri. Waa inaan ninkan noloshiisa aan beddelaa oo arrimihiisa aan wax ka qabtaa, ayay Samsam Cabdulaahi go'aan ku gaartay. Waxayna go'aansatay in naag aysan ku darin, maadaama maseerkii uu ku sii batay Samsam marba marka ka dambaysa. Way u soo laabatay Axmed, waxay u sheegtay in ay doonayso inuu nin wanaagsan noqdo, shukaansiga uu iska dhaafo, wax naag ay ku daraysana aysan jirin, uu shaqaysto, wax walbana uu qabsado, haddii uu arrimahaasi uu qaban karinna uu iska furo. Axmed arrintii ayaa ku caddaatay. Islaantiisa maslaxa ayuu ugu dhaqaaqay, wuxuuna u sheegay inuu naag kala rabin, naagna uu shukaansanaynin, waxyaabahaasina ee iska ilowda. Waxay noloshooda sidaasi ku sii wataanba, ninkanna uu shukaansigiisa uu hoos ka wato. Maalin ayaa Ilaahay fadeexeeyey. Maalin maalmaha ka mida, meel timaha lagu jaarto asagoo joogo oo timaha loo jaraayo ayaa waxaa soo gashay gabar ayaa imaatay meeshii timaha lagu jaraayo oo aad u qurux badan. Gabadhii ayuu ka helay. Markii timajarka loo dhammeeyena, meeshii timajarka asagoo ka dhaqaaqin oo ka bixin ayuu gabadhii wuxuu ku yidhi: "Walaalay, waan kaa helay, quruxdaada ayaa i soo jiidatay, inaan xiriir samaynaan rabaa. Habeen dambe ma ii imaatid oo habeen dambe ka waran haddii aan wada kulanno oon sheekaysano?" Markaasi waxay ku tiri: "Anigu waxaan ahay haweeney la qabo." Markaas wuxuu ku yidhi: "Haweeney la qabo haddaad tahay, xataa ii imaaw, ninkaaga waxaa u sheegtaa arrimo inaa habeen dambe aad meel aadayso, aroos aadayso, ka dhacdhici, waxyaabahaas u sheeg eena ii imaaw." Markaase waxay ku tiri gabadhi: "Ninkayga waa kan timaha kuu jaraayee, adiga u sheeg, aniga uma sheegi karee." Meeshii ayuu ku fadeexoobay Axmed oo arrintii ayaa ku caddaatay. Ninka meesha timaha u jaraayan wuxuu ahaa nin garanaya Zamzam Cabdulaahi. Arrintii ayuu soo qaaday ninkii, wuxuuna u soo sheegay Zamzam Cabdulaahi oo Axmed xaaskiisa ahayd. Markii arrintii Zamzam loo sheegay iyo siday u dhacday iyo ninkeeda siduu u fadeexoobay, waxay go'aan ku gaartay in ay garaacdo oo ay idbiso. Axmed waa uu soo dhaqaaqay, guriga ayuu soo aaday. Kama uusan warqabin fadeexada uu la kulmay xaaskiisa in ay ka warqabto. Asagoo is ogeen ayuu guriga soo galay. Qolka fadhiga ayay fadhiisisay, caano ayay u shubtay, waxayna ugu soo dartay kaniiniga hurdada. Kaniiniga hurdada caanaha markuu ku cabay, qolka fadhiga, kursiga fadhiga intuu ku fadhiyey ayaa hurdo la tagtay. Asagoo hurda ayay soo qaadatay maro, markaasay labadiisii gacmood ay isku xirtay. Waxay kaloo soo qaadatay gaam ama sharoto oo ay afka uga xirtay, si haddii uu qayliyo aysan dariska u maqlin qaylidiisa. Biyo yar ayay soo qaadatay oo ay wejiga uga shushubtay si ay uga baxdo daroogadii ama kaniinigii ay siisay. Axmed markuu soo naxay wuxuu arkay gacmihii uu ka xiran iyo afkii uusan ka hadli karin. Markaasay uu ka codsaday gacmaha iyo afka inay ka furto, iyo sababta igu xirtay ayuu weydiiyey. Markaasay tiri: "Afkaagana aamus waan ka kari waaye, gacmahaadana socod waan ka kari waaye. Hadda kadib sidaana u xirnaanaysaa noloshaada inta ka dhiman." Axmed wixii wakhtigaasi ka dambeeyey edab ayuu qaatay, naag dambana ma uusan shukaansanin. Sheekadii gaabneed aan idinkugu talagalnana intaasi ayay ku eg tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan. Haddii aad ka heshay, fadlan like garey, islamarkaasina share gareey, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.